Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan dhegaystayaal, halkan waa KNN, ku soo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka subax. Beesha caalamka oo ugu baaqday dhammaan saamileyda siyaasadda Soomaaliya inaysan dib u dhac ku imaan jadwalkii doorasho ee dhowaan la soo saaray. Dagaal u dhexeeyey ciidamada dowladda Soomaaliya iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab oo xalay ka dhacay gobolka Gedo iyo taliska nabad sugidda Soomaaliya oo amar duldhiga shacabka Gedo. Ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug oo la wareegay saakay deegaanka Bacaadweyn oo ay dhowaan qabsadeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Xisbiga Ilees oo uu hogaamiyey musharax madaxweyne Cabdulqaadir Cosoble oo dalbaday in xil dambe aan lagu aaminin madaxweynaha mudaxileedkiisuu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Faahfaahinno ka soo baxaya wiil arday ahaa oo magaalada Boorama dil lagu geystay xalay fiidkii iyo Somaliland oo sheegtay in gacanta lagu haya askarigii ka dambeeyey dilkaas. Hirshabelle oo ku eedeysay jabhadda uu hogaamiye Jenaraal Xuud in magaalada Beledweyne ay u diidan tahay mashaariicyo lacago badan ay ku baxayaan si looga fuliyo gudaha magaaladaas. Qodobada dibadda saakay KNN waxaa ugu waaweyn koox hubaysan oo lagu dilay duqayn ka dhacday koonfurta Kolombiya iyo xaaladda caafimaad ee ra'iisul wasaaraha Luxemburg oo laga dayrinayo.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Waa subaxnimo Talaadaha, taariikhda ay ku beegan tahay 6da bisha 7aad Luuliya sanadka 2021. Saaka waxaa inoo warramaya wariyeenna Cabdisataar Xaaji Cali.
Yunis Duran Cali, waad mahadsan tahay. Subax wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada warkii oo dhan. Beesha caalamka ayaa ugu baaqday dhammaan saamileyda siyaasadda Soomaaliya inaysan dib u dhac ku imaan jadwalkii doorasho ee dhowaan la soo saaray, sida uu warkan ku faahfaahinayo waryaheenna Xasan Maxamed Aweys.
Qoraalka ka soo baxay beesha caalamka ayaa waxaa lagu soo dhoweeyey go'aanadii ka soo baxay shirkii golaha wadatashiga qaran ee Muqdisho ka dhacay 29-kii Juun ee toddobaadkii hore, kaas oo laga soo saaray jadwalka cusub ee doorashada dalka. War-saxaafadeed wadajir oo ay u soo saareen beesha caalamka iyo daneeyayaasha arrimaha Soomaaliya ayaa lagu yidhi: saaxiibada caalamiga ah ee Soomaaliya waxa ay soo dhoweynayaan shirkii guusha ku soo dhammaaday ee golaha wadatashiga qaranka ee dhacay 29-kii Juunyo. Qoraalkan ayaa waxaa loogu baaqay dhammaan saamileyda siyaasadda Soomaaliya oo ay ku jiraan hay-adaha maamulaya doorashada in ay horey uga sii socdaan kasoo dhalaalidda mas-uuliyadaha iyo balamaha lala galay, iyada oo aan dib loo dhigin. Beesha caalamka waxa ay ku dhiirigelisay hogaamiyaasha Soomaalida in ay si joogta ah u yeeshaan wadaxaajood iyo wada shaqayn wax ku ool ah inta lagu guda jiro geedi socodka doorashada si loo xaliyo arrimo walba oo soo baxa. Waxay ka digeen in jadwalka dib u dhac uu ku yimaado mar kale. Ugu dambeyn, beesha caalamka waxa ay sheegtay in ay diyaari u yihiin in ay taageeraan madaxda Soomaaliya iyo shacabkeedii.
Aad baad umahadsan tahay, Xasan Aweys. Dagaal u dhexeeyey ciidamada dowladda Soomaaliya iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa xalay ka dhacay gobolka Gedo. Sidoo kale taliska nabad sugidda Soomaaliya ayaa amar duldhigay shacabka ku nool gobolkaasi. Warkan waxaa faahfaahinaya Cabdiraxmaan Axmed Gacal.
Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya dagaal xoogan oo xalay deegaan hoostaga degmada Luuq ku dhex maray ciidamada dowladda Soomaaliya iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dagaalka oo ah mid ku dhawaad saaca socda ayaa waxaa ka dhashay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Inta la ogyahay waxaa dagaalkan ku geeriyooda dhanka dowladda Soomaaliya hal askari, halka ay kaga dhaawacmeen laba kale. Waxaana saraakiisha dowladda sheeganayaan in ilaa iyo saddex dagaalame iska horimaadkan Shabaab kaga dileen. Deegaanka uu weerarka ka dhaca ayaa lagu magacaabaa Yaxaaslow oo hoos tagta degmada Luuq. Xaaladda deegaanka ayaana saaka ah mid degan. Dhinaca kale, taliska nabad sugidda Soomaaliya ayaa amar duldhigay shacabka ku dhaqan gobolka Gedo. Taliyaha howlgelinta nabad sugidda Soomaaliya qeybtooda gobolka Gedo, Bakaal Kooka, ayaa sheegay in tallaabo sharci ah laga qaadi doono qof kasta oo dacwad maxkamadeed u aado Al-Shabaab, isagoo oo laamaha amniga faray in cadaaladda la horkeeno qofkii maxkamad Shabaab leeyihiin oo meel duur ah ku taalla aada, sida uu sheegay.
Waxaan filayaa nimanka halkaas joogo warqadda Luuq lagu xukumay oo la qaaday baa loo geeyey. Tusaala idin siinhayaa, xaggay ka fiiriyeen, xaggay ka fiiriyeen, waxay dhaheen waa fasaxan tahay, sidaan ha loo fuliyo. Maxaa uu soo istafiiday qofkii aaday meesha? Meeshaan niman qur-aan yaqaano, xadiis yaqaano, fiqi yaqaano ma joogaan. Halkaana fiqiga lagu barnaya masaajidkan Luuq iyo culimmadiisi waa tuuran yihiin.
Halkan shareeco taalla ma jirto, maxkamad shareeca Luuq waa ka furan tahay, ninkii dacwo qaba halkaa ha tago. Waxaan rabaa maanta kadib waa la ii yeeray, waa la ii waxeeyey, saanaa la yidhi, haddaa adigu Shabaab jeceshood rabto inaad Shabaab aado aad, waa inuusan soo noqonin qofka asaga ah. Xukunka asaga iyo ninka Shabaabka waa isku si wey. Hadhow inta nin meeshaan ka dheelmado oo caashaq Shabaab qabto oo duurkaa aado oo lasoo sheekaysto, halkaa markuu kusoo noqdo, odayga nagi baa la xiray, wiilka nagi baa la xiray, annaga ree hebelaa nooladan leeyahay, shaqadaa ma shaqaynaysa laga bilaabo maanta. Maxkamaddaa la geynayaa, xukun adag baa lagu dhufanayaa, waana ka heshiinay ciidanka iyo maxkamadda iyo amniga, guddiga amniga xukumaya oo meeshaas jooga iyo maxkamadooda. Qofkii dambe oo halkaa aado xabsi iyo ganaax. Nimanka nabad sugidaana laga rabaa inay soo qabtaan oo halka keenaan ciddii lagu helo falkaas Shabaab. Fal Shabaab halkan waa ka xiran yahay, degmadan keliya maaha, dhammaan gobolka Gadoo dhan wey. Cid dambe oo la tacaamuli karta nimankaa ma jirto. Nimankaa waa dhaalimiin. Waxa weeye dadka waxay ku dhigahayaan waad aragtaan, maalin kasta inay dadkan dhibaateeyaan ay rabaan. Intii hoos joogtay oo ayaga hoos joogtaa cadaalad ka heli leed hadday cadaalad hayaan.
Amarkan mid lamid ah hore waxaa u soo saartay dowladda Soomaaliya, inkastoo weli uusan dhaqan gelin, iyadoo dowladda Soomaaliya Muqdisho ku xirtay dad garsoor u doontay Al-Shabaab.
Iminkana deegaanada Galmudug, ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Galmudug ayaa la wareegay deegaanka Bacaadweyn oo dhowaan ay qabsadeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Faahfaahinta waxa uu waryaheena Yunis Duraan Cali uu ka waraystay wakiil wareedka KNN ee gobolka Mudug, Liiban Cajiib Xaaji.
Waa mahadsan tahay Yunisow. Wararka laga heliyo deegaanka Bacadweyne ee koonfurta gobolka Mudug oo horey ay u joogeen ururka Al-Shabaab ayaa lagu soo waramayaa inay gacanta ay ku dhigeen ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug iyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya qeybaheeda kala duwan, kuwaasoo muddooyinkii ugu dambeysay ku sugnaa deegaanka Wisil oo ka tirsan gobolka Mudug, halkaasi oo ay weerar ay kusoo qaadeen kooxda Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan ciidamada daraawiishta iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ee howlgalkaasi waday ayaa raadiyaha Kulmiye u xaqiijiyey in ciidamada dowladda iyo kuwa daraawiishta ay ugu dambeyntii ay ku guulaysteen inay gacanta ay kusoo dhigaan ama ay qabsadaan deegaanka Bacadweyne oo ay Al-Shabaab ay maamulayeen, islamarkaana horey ay maamul ay ugu sameeyeen. Waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey dadka deegaanka, sida saaka ay xaqiijiyeen qaar ka mida mas-uuliyiinta deegaanka Bacadweyne oo koonfurta gobolka Mudug aan teleefonkan kula xiriiray. Waxaana muddooyinkii ugu dambeysay deegaanka Wisil oo hoos yimaada degmada Bacadweyne oo kamida deegaanada hoos yimaada degmada Hobyo ee gobolka Mudug ka socday dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ay wadeen ciidamada dowladda iyo kuwa daraawiishta, kuwaasoo ay ku dooniyeen in ay ku weeraraan deegaanada ay gacanta ay ku hayaan Al-Shabaab, maadaama la qorsheynayo in degmada deegaanka Wisil ay uu boqdo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo howlo shaqo muddooyinkii dambe u joogay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug.
Ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug, Liibaan Cajiibow, deegaankan ma dagaal ayay kula wareegeen mise si caadi ah?
Waa mahadsan tahay. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta deegaanka Bacadweyne oo koonfurta gobolka Mudug ayaa xaqiijiyey in xilliga ay ciidamada dowladda iyo kuwa daraawiishta ay la wareegiyeen deegaankaasi ay ka baxeen Al-Shabaab, islamarkaana si nabadle ay ku galeen deegaanka Bacadweyne ee koonfurta gobolka Mudug. Waxaana mas-uuliyiinta deegaankaasi ay sheegaan in ciidamada dowladdu ay qorsheynayaan inay sii weeraraan deegaanada kale ay gacanta ay ku hayaan Al-Shabaab, si deegaanada koonfurta gobolka Mudug loogu sifeeyo Al-Shabaab, xilli mas-uuliyiinta iyo saraakiisha ciidamada dowladda ay sheegeen in Al-Shabaab laga sifeynayo deegaanada koonfurta gobolka Mudug.
Qoraal ka soo baxay xisbiga Ilays ee uu hogaamiyo musharax madaxweyne Cabduqaadir Cosoble kana tirsan Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa looga hadlay xaaladda Soomaaliya iyo dhallinyaradii dowladda Soomaaliya tababarka ay ugu dirtay dalka Eritereya, iyadoo warar kala duwan ay ka soo baxayaan xaaladooda, xilli wararka qaar ay sheegayaan in dhallinyaradaasi qaybo ka mida lagu laayay dagaalkii ka dhacay gobolka Tigree. War-saxaafadeedkan oo aada u dheera ayaa waxaa walaac looga muujiyey dhallinyarada ku maqan dalka Eritereya, kuwaasoo la sheegay inay ka qayb galeen dagaalkii ka dhacay gobolka Tigree ee dalka Itoobiya, siday hore u shaacisay Qaramada Midoobay iyo dowladda Maraykanka. Xisbiga Ilays ayaa dalbaday in xil dambe aan lagu aaminin madaxweynaha muduxileedkiisu dhammaaday ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale waxay sheegeen in nasiib daro tahay in madaxweynaha muduxileedkiisu dhammaaday uu dhagaha ka furaystay Cabashada waalidiinta carruurtoodu uga maqan yihiin dalka Eritrea. Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya wiil arday ahaa oo magaalada Boorama dil loogu geystay xalay fiidkii. Sidoo kale Somalilan ayaa sheegtay in gacanta lagu hayo askarigii ka dambeeya dilkaasi. Ilyaas Cabdi Cali ayaa warkan soo diray.
Askari ka tirsan ciidamada booliiska Somalilan ee gobolka Awdal ayaa magaalada Boorama, gaar ahaan Jaamacadda Camuud, waxa uu ku toogtay Ibraahim Yaxye Ibraahim oo ka mid ahaa ardayda sanadkii labaad ee kuliyadda injineerinka ka dhigan jiray jaamacaddaasi. Ardayga ayaa la sheegay in uu ka doontay jaamacadda mobil uu kusoo ilaabay. Markii ay safdhaafeen askariga ilaalinayay Jaamacadda Camuud ayaa waxa uu ku furay xabad. Gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Tiimbaro oo la hadlay warbaahinta shilkaasi geerida ee toogashada askariga wiilka ardayga, waxa uu qaraabadii iyo ehelada ka baxay ardaygaasi uga tacsiyadeeyey geerida naxdinta leh ee ku timid.
Inaa lilah wa inaa ilaihi raajicuun, inaa lilah wa inaa raajicuun. Qadar Allah maa shaa facal. Ilaahay baa siduu doonay yeelaba ah. Goor maqribkiiya waxaa nin askariya xabadi kaga dhacday Ibraahim Cabdishakuur Ibraahim. Waxaanu leenahay qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkiiba samiriiman Allah inaga wada siiyo, wuu inaga wada baxay. Arday mustaqbalkiisu soo ifaya buu ahaayoo sanadka labaad injineer ku jira, sidaa uu noo sheegay professorku. Waxaanu ka xunnahay shilkaa dhacay, aad baanu uga xunnahay gobol ahaan iyo jaamacad ahaanba waanu ka taxsadaynaynaa inankaas geeriyooday iyo askariga xabaddu kaga dhacdayba. Labaduba waxay ka wada yimaadeen beriga Sanaag. Waxaanu leenahay dhammaantoodba Ilaahay samir ha inaga siiyo. Shilkaas siduu dhacay biliiska gacanta ku haya, askari biliisa buu ahaa, baaritaan buu ku jiraa isagana kolley go-aankiisa biliiskaynu ka sugaynaa.
Ardaygan oo dhiganayay Jaamacadda Camuud ayaa la sheegay in halkaasi uu u joogay si uu u dhigto kuliyadda injineerinka. Waa markii u horreysay Somalilan goob wax lagu baranayo uu askari ka tirsan ciidamada booliiska Somalilan ku toogto arday halkaasi wax ka dhiganayay. Ilyaas Cabdi Cali, Radio Kulmiye, Hargeysa.
Iminkana Hirshabeelle. Hirshabeelle ayaa ku eedeysay jabhadda uu hogaamiyey Jenaraal Xuud in magaalada Beledweyne ay u diidan tahay mashaariicyo lacag badan ay ku baxaan si looga fuliyo gudaha magaaladaasi. Cabdinuur Cismaan Aadan Carays ayaa soo warramay.
Kusimaha madaxweyne ahna madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagiis Dabageed ayaa ka hadlay dagaaladii ugu dambeeyey ka dhacay gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne ku dhex maray maleeshiyaad u wato Jenaraal Xuud iyo ciidamada Hirshabelle oo garab keenaya kuwa dowladda. Waxa uu Jenaraal Xuud iyo maleeshiyaad ku wato ku eedeeyey in magaalada ay u diidan yihiin horumarka. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaana sheegay in dagaaladii ka dhacay Beledweyne ay ku baaqdeen mashaariic laga fulin lahaa magaalada Beledweyne. Madaxweyne ku-xigeenka ayaana sheegay in la kala aragti dugnaan karo siyaasad ahaan, balse wuxuu nasiib daro ku tilmaamay in weerar la soo qaado uu ku dhinto wiil reer Hiiraan ah.
Ina wax loo gaaraan isweydiino, waxa loo gaaro isweydiinaynaa waxay yihiin dadku kala aragti waa noqon karaan, qabiilnimo layskuma haysto, deegaanka degannahay layskuma haysto, qabiilnimadayna wax lagu haystaa ma jiraan, xoolana wax laga hayaa ma jiraan. Dabcan siyaasad ayaa laysku khilaafsan yahaa layidhi, waa laysku khilaafi karaa. Soomaali oo dhan baa isku khilaafsan, aniguna Soomaalida siyaasadda isku khilaafsanaan ka midna, laakiin in laysdilo ka mid maaha khilaafka, ka mid maaha. Waxaan isku dilnaahu lagama dhexeeyaan, inaan isdilnaana wax wanaaga ku gaarayna ma jiraan, wax laga maqanoon ku helaynahuna ma jiraan. Walaalayaalow, waxaan rabaa marka hore inaad raalleexatiin, marka labaad haddii wax laysku khilaafsan yahay oo siyaasad laysku khilaafsan yahay ceeb maahan, wax dadka lagu ceebi kara. Soomaali oo dhammaa siyaasadda isku khilaaftaase doorashadii inay dhacday aheeday sanadkaa kowdiisii hadda bishii toddobaad intaasna waxay ku soo gaartay khilaaf Soomaaliyeed oo siyaasadda laysla fahmi waayo. Beledweyne meelaha laysku dooran rabo oo Hirshabeelle goob doorashada loo calaameeyey ayuu ka mid yahay.
Xildhibaanada ugu badan oo federaalka meesha lagu dooran rabo Beledweyne waayo. Waxaan aragtaa beledkan dabaq laga dhisay isbuucan gudihiisa 10 iyo dhowr huteelaa Beledweyne laga furay oo laga qalabay. Kuwa cusubna haddaa la furow haya. Ummaddii u imaanaysay oo huteeladaas looga shaqaysan rabay oo lacagtii adduunku bixinayay loo soo waday Beledweyne waxaa laga shaqeeya hayaa. Beledweyne ammaan maahan, xabadaa ka socota, waa lagu kala qaxay, waa laysku laayow hayaa. Intaas in la dhaxlaa la rabaahe. Waxay keeni karaan oo kaliya 30-ka milyan oo doolar, 30-ka milyan oo doolar oo Beledweyne loo soo wado oo beesha caalamka iyo ummadda Soomaaliyeed uu soo wado oo guryahan dadkii dhistay iyo maqaayadahan dadkii furtiyo huteeladan dadka samaysana ay ka shaqaysan rabaan iyo shaqaalaha iyo biyo-xireennada iyo jidadka la samaynaa oo dhallinyaradaanu ay mushaarka ka heli rabto inay joojiyaan oo meeshaasu amni maahan, wax tegi karaana ma jiraan in la yidhaha bisay keeni karaan.
Cabdinuur Cusmaan Aadan Carays, warbaahinta Kulmiye.
Halka warkaasi subaxnimo aad kala socotaan waa Radio Kulmiye, Muqdisho, Soomaaliya, muujada FM 88.0 megahertz. U diyaar garooba wararkii dibadda. Koox hubaysan ayaa lagu dilay duqayn ka dhacday koonfurta Colombiya. Warbaahinta Colombiya ayaa sheegtay in ciidamada oo qaaday howlgal ka dhana kooxaha fallaagada ee FARC kana qayb qaateen diyaaradaha dagaalka cirka lagu dilay ilaa shan ka mid ah kooxaha hubaysan, waxaana la soo xiray laba kale. Howlgalka ayaa ka dhacay gobolka Kakita ee koonfur bari waddankaasi. Bayaan uu soo saaray ciidanka ayaa lagu sheegay in la burburiyey saldhigyo kooxda ay laheeda, waxaana ciidanka ay soo qabteen shixnado hub ah. Bayaanka ayaa waxaa lagu yidhi waa inay dhici karto dhimashada kooxdaasi intaasi in ka badan. Ugu dambaynna, xaaladda caafimaad ee ra-iisul wasaaraha Luxemburg ayaa laga dayrinayaa. Warbaahinta ayaa soo xiganaysa saraakiil u hadashay xafiiska ra-iisul wasaaraha Luxemburg, kaas oo ku dhacay xanuunka COVID-19, in la dhigay isbitaal Axaddi, iyadoo xaaladiisa caafimaad ay ka dartay, waxaana saraakiisha caafimaadda ay dalbanayaan in wakhti dheeriya uu ra-iisul wasaaraha ku jiro isbitaalka 2 ilaa 4 maalmooda. Wasiirka maaliyadda waddankaasi ayaa sii wadi doona howlaha xukuumadda. Ra-iisul wasaaraha xanuunsanaya ayaa wakhti hore qaatay tallaalka koowaad ee xanuunka COVID-19. Guud ahaan warkii subaxnimood kala socoteen KNN inta ayuu ku dhan yahay. Ciddii uu seega kulmiyanews.com ayay dib uga heli karaan. Nabadgelyo. Com ayay dib uga heli karaan. Nabadgelyo.